Zaki bin Xaaji xaasle miya mase waa iskaabulo?
Waxaan u malaynayaa.
Haddii aan kula kaftamo marka, sidee u aragtaa macnaha dhanka faa'iidada? Ma TikToka faa'iido badan mase YouTube-ka faa'iido badan?
Ni waxaan maqli jiray.
Wiilo wadadiisa ee toosanaadahe ankuwa iyo walaalo waa ka helaye walla taas saasay dhahday. Waa salaama dhamaan asxaabta qaaliga ee dadka channelka ku cusub, subscribe saara si aa ula socotiin muuqaalada xiga. Kusoo dhawaada barnaamijka 15 su'aal. Barnaamijka maanta waxaa marti inooga Zaki bin Xaaji, wasiirka arrimaha gudaha ee TikTok. Ilaahay amarkiisa. Commentigaas waxaa nagula wadaagtaa qofta ama qofka aad jeclaa lahayd in barnaamijka qaybta xigta aa inoo soo gudbiyo, ha noqdo qof TikTok magac iyo maamuus intaba kale. Allah idin sharfo, waad mahadsantiin. Zaki bin Xaaji, welcome brother.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal qaali ah Yaxya Hunter, iyo weliba dadka aan martida u ahay ee gurigooda aan joogo ee Yaxya Hunter ku xiran asxaabtiisa.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waa dhowahay.
Maasha Allah, aada ku salaameynaa. Zaki bin Xaaji, kusoo dhawo barnaamijka 15-ka su'aalood. Waxaa waaye maanta adiga ayaa marti ku ah, Ilaahay amarkiisa.
Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Waa wax badana waa daawan jiray.
Aad iyo
maanta anaa marti ku ah waaya.
Aad iyo aad. Barnaamijkan sida caadiga ah su-aalo badan aan ku weydiin doonaa oo gaaraya ilaa iyo 15 su-aalood. Su-aalahaas waxaa dhici karta su-aalo adiga khaas ku ah oo privacy ku ah oo aadan jeclayn inaan la wadaagtid dadka kaleeto. Haddii su-aashaas ay kugu imaado lacala, waxaa rajeynaa inaad ka gudbi karto, xoraa u tahay.
Waay.
Haddii aad nooga jawaabaysidna way kasii macdaa, ma fahamtay?
Waa wixii bareefada insha Allah only me ka dhigi doonaa, wixii public ahna insha Allah waa idinku soo taagereyn doonaa.
Okay, war caddaade. So barnaamijkeena waa usii gudageli karnaa, sooma?
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad, sida caadiga ah inta badan Zaki bin Xaaji ee dadka ku yaqaanaan, magacaaga oo dhammaystiran Zaki bin Xaaji miya mase waa Zaki bin Xaajiga?
Aniga waxaan ahay laba magac le. Kulley dadkana way dhahaan laba magaclayaal ah, magac afgarasho. Magaca Zaki bin Xaaji waa afgarasho.
Aad iyo aad.
Zaki waa magac la soo gaabiyey, waxaa laga soo gaabiyey Zakariye, waxaa la dhahaa Zakariye. Cabdiraxmaan Nuur baa la dhahaa. Sidoo kale magac xagga familka oo kale ayo Maxamed aniga waa la dhahaa.
Si fiican.
Sakariye iyo Maxamedna, Sakariye Saki, magacii Saki baa xoog yeeshay oo sidaasuu Maxamed meesha kaga baxay. Marka Sakariye Cabdiraxmaan Nuur baa la dhahaa, laas Maxamed Saki marmar waa lagu yeeraa.
Okay, Zaki, naanes adiga aa baxsatay maxay noqon kartaa?
Aniga oo magac aniga aan naaneys aan isla jeclaan lahaaba?
Aad iyo aad, naanes adiga aa u baxsatay, ha.
Naaneys inaan la baxo aan jeclaan lahaa waa iska badan tahay. Shaahidka buura iska jiro, waxa waaye waa Ha, Shaahid macnaha.
Waa waree. Ilaahay amarkiisa.
Shaahid bin Xaaji oo kale ugu ficnaan lahayd, ugu soo bixi lahayd maanta, laakiin ma hay nasiibka ima siin.
Laakiin shacabkaaga way kugu bedeli karaan Shaahid bin Xaaji.
Shaahid bin Xaaji, haddii aad qofka commentiga "Welcome Shaahid bin Xaaji" haddaa igu soo qoraysaan, waa idinku cimaamadaas waa idinka qaadan lahaa.
Magacaas cusub isla markiina TikTok uu ka bedelaa.
Shirkaas waa xiran.
Okay, su-aasha xigta waxay tahay, Zaki bin Xaaji, halkee ku dhalatay adiga?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waqtigii dowladda ay burburkii ay burburi rabtaan magaalada Muqdisho ku dhashay. Kadibna dowladdii baa dhacday. Waxaan u maleynayaa dhalashadeeda kadib 10 maalmood miyaa wax saas oo kale ahba in mataqaanaa aan joogay. Kadibna wadankii kala carar iyo rafaad iyo silic baa ka dhacay, saasaa la igula qaxay aniga. Laakiin dhalashadeeda waxaa nasiib u yeeshay caasimadda dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inaan ku dhasho.
Maasha Allah. Zaki bin Xaaji, maadaama magaalada Muqdisho aad ku dhalatay, ma noo sheegi kartaa inta sano aad jirtid? Zaki bin Xaaji, meeqa sano ayaad jirtaa?
Niyahow, markii iigu dambeysay aniga aan ka warhayay, aan da-da la socday, niyahow, 26, 27 waa jiraa, laakiin haddeer 29, 30 meelahaasaan isku qiyaasayaa. Waa hadda da-da lama socdayba already.
Maasha Allah. Dhanka waxbarashada markii la yidhaahdo, heer ilaa intee leeg ayaad ka gaartay, haddase heer ka hiigsanaysaa?
Niyahow, waxbarashada mar walba waa muhiim, aad baan waxbarashada u jeclahay. Mar walbana wax waa bartaa. Faa'iidada doonta ii lahaato ama faa'iido khaasa ama faa'iido general oo ah bulshada uga faa'iideyn kara ha ii lahaato. Waxbarashadan iyo waxaan ka gaaray heer jaamacadeed, dugsi hoose, dhexe iyo sare, maasha Allah, Ilaahay waa igu garab galay. Sidoo kale Qur-aanka Kariimka ah inaan dhameeyo Ilaahay mataqaana waa igu saaciday. Heer jaamacadeed baan ka gaaray. IT-gan weliba waxaan ka dhigtay laba semester. Kadibna barnaamijkii socotada ahaa ee wadadii dheereed baa meesha soo gashay, saasaana kusoo tegay.
Oo aan meesha hadda aan kaala hadlaya ku imid.
Maasha Allah. Zaki bin Xaaji, su-aashan waxay tahay: Zaki bin Xaaji xaasle miya amase waa iskaabulo?
Waxaan u malaynayaa asxaabta inay jawaabtaas ka wada dheragsan yihiin. Xaaskayga wasiiradda adigana waa garanaysaa, asxaabtana waa garanayaan. Aniga waxaan ahay xaasle.
Aad iyo aad.
Wasiiradda waxa waaye Salaan idin salaamayaa, salaan idinkaga wadaa idin dhehe.
Maasha Allah.
Waxaan ahay nin xaasla ah, waxaa ii jooga awlaad.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, kulley single waayadan ma ahayn.
Aad iyo aad. Zaki bin Xaaji, su-aashan waxay tahay: dhanka media halkee aad kasoo bilowday?
Mediahani waxaan kasoo bilaabay aaladda la yihahdo Facebooka, The Real Academy, akademiyadda saxda ah ee aniga aan kasoo baxay ama dadka taariikh ahaan xataa igu faani kara aniga waa Facebook. Long time baan barnaamijka ka sameyn jiray.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa goobjoog ah maantay in waqtigii ay isguursanayeen Dayax Dalnuurshe iyo weliba xaaskiisa in barnaamij tahniyada oo waagaas aan diyaarin jiray, barnaamijkii tahniyadaha in aan ka diyaariyaa goobjoog yihiin oo mataqaanaa hadeer hadday daawadaan muuqaalkan ay markhaati ka furi karaan.
Aad iyo aad.
Marka 2016 waxa waaye 15 dabayaaqadiisii ilaa iyo 16 ilaa iyo 17 waxaan joogi jiray Facebook oo muuqaalo ka sameyn jiray intaan TikTok iyo YouTube soo gelin.
Maasha Allah. Sidee marka kugu suurta gashay in TikTok aad u wareegtid, haddana halkaas aad si fudud magacaad ugu samaysid, magacaaga yacni aa usii ballaarisay?
Aada iyo aad iyahow, waxaa jirtay dhalinyarada mar walba aniga dhalinyarada inaan waqti la qaato, dhalinyarada aan ka qosliyo aan jeclaa. Facebookgii xogaha siba wuxuu u noqday old version ama aalad xogaha laga mataqaanaa lugta lagala sii baxayo. Waxaan arkay in dhalinyarada dhanka TikTok ay u bateen. Kadibna waxaan go'aansaday meeshii dhalinyarada markaas waqti lagu wada qaadanaya, maadaama Facebooka dhankii arrimihii siyaasadda iyo arrimihii waxyaalo kalaa ku batay oo arrimihii bulshada way ku yaraadeen. That's why marka aniga TikTok maadaama ay dhalinyaradu u badatay aan dhalinyarada dhankooda usoo aaday. Marka waxaa ii suurtageliyey baan dhihi karaa Facebookgii oo jawigii hore aan ku naqaanay uu iska bedelay oo jawi kale uu yeeshay.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed TikTok baa usoo guurnay.
Okay, su-aasha xigta ku weydiinaya waxay tahay: yaa ka dambeeya Zaki bin Xaaji inuu noqdo shakhsi YouTuber ah waqti xaadirkan?
Wallaahi niyahow, dad badan baa ka dambeeya. Weligay aniga markaan Facebook muuqaala sameyn jiray, xataa waagaas dhalinyaro ila hadli jirtay oo dhihi jirtay: "War muuqaaladan aan maalin walba Facebook maalin walba soo dhigi jirnay, astaqfirullah, axad walbaan soo dhigi jiray, barnaamij axadlaha buu ahaa. Muuqaaladan aad axadlaha usoo dhigaysid waxaa looga baahan yahay YouTube-ka." Dad badan baa dhihi jiray. Waxaan ka xasuustaa walaalkay Yaxya Suudi, Baroon Xarfo oo nin Facebook aada looga yaqaano ah, sidoo kale walaalkay Cabdiqani Traffic ama Garaadka. Dhalinyaro fara badan way jireen dhanka TikToka, xataa dhalinyaro fara badan oo mataqaana asxaab aan nahay oo magac leh baa mar walba igu dhiirigelin jiray. Walaal Agshay, Qurux Kudhiigle, dad fara badan baa fikradda ay soo bandhigay: "War YouTube-ka lagaaga baahan yahay, kaali YouTube-ka imo." Sidoo kale Guri Barwaaqo xataa isagoo barnaamij live ah sameynaya oo barnaamijyadeeda TikToka falcelin ka sameynaya wuu mar xataa bulshada la wadaagu dhahay: "Ninkan YouTube-ka looga baahan, YouTube-ka la keeno." Marka araadaas dad badan bay ka timid, bulsho badan bay ka timid. Anigana in badan baan ka gaabsanayay inaan YouTube-ka bal imaado. In badan baan wax islahaa bal ha tegin, ha tegin, ma garata.
Haddii aan kula kaftamo marka, sidee u aragtaa macnaha dhanka faa'iidada? Ma TikToka faa'iido badan mase YouTube-ka faa'iido badan?
Waxaan maqli jiray dumarna da-dooda lama weydiiyo, ragna mushaarkooda lama weydiiyaa maqli jiray.
Waa gartay.
Iyo TikToka gameka habeenkii la dheelo, haddii loo fiiriyo TikToka faa'iido badan oo lacag badan, laakiin aniga gamekaas ma dheelo. Qof walba xoogaa choice buu leeyahay ama happy wax uu happy ku yahay baa jira. Aniga gamekaas inaan dheelo happy kuma ihi. Marka saas darteed aniga hadda TikTok iyo YouTube, YouTube-ka faa'iido ila.
fiican. Aad iyo aad. Zaki bin Xaaji, sidee macnaha adiga kugu baxay magaca wasiirka arrimaha gudaha?
Halkaa marka Yaxyow, Halkaa markaa marayo ina adeero waa daalay waana dhididay.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Meeqa su-aalood baa iga baxay, meeqa su-aalood baa iga dhiman, ma dhamaanayaan. Mar walba waxaas dhaawaatii u dambeysay.
Wax yar ayaa kuu dhiman, wax yar ayaa kuu dhiman. Marka waxaan rajeynaya su-aalaha, marka waxaa jiro su-aal markii lagu weydiiyo follow up camal iska jirto oo iska sii raacayso, mid kaftan iska ah, mid caadi iskala socoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taasoo kale ha u bixin. Marka su-aasha caadiga ku weydiinaya waxay tahay: wasiirka arrimaha gudaha ee TikToka sidee ku noqotay?
Waa su-aal muhiima niyahow. Magacaan wuxuu ku baxay, horta magaca TikToka qaabku ogala baxay iyo qaabku aniga igu baxay laba taariikh bay kala tahay.
Taariikhda aniga wasiirka arrimaha gudaha ugu baxay waxay ahayd, aniga siyaasadda Soomaaliya ma dhegadhegeeyo, ma indhe indheeyo, almost iska siyaasad xogaas isaga wareersan baan u arkaa, siyaasad toosan maadaama ahayn kuma mashquulo.
Si fiican.
Marka maalin anagoo dhalinyaro oo isla joogno, waa magaca wasiirka meesha ku baxaan ka wadaa, baa yar baa wuxuu weydiiyey: "Ninkaan ma garanaysaa?" Ma fahamtay? Marka ninkaas wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya uu ahaa oo xukuumaddan haddeer. Aniga marka ma kala aqoonin, waa fiiriyey, waa iska qiyaastay, ma fahamtay? Waxaan dhahay ninkaan ama waa wasiirka arrimaha gudahaan dhahay ama waa wasiirka arrimaha maaliyaddaan dhahay, ma fahamtay?
Si fiican. Si fiican.
Marka magacii wasiirka arrimaha gudaha horta dhalinyaradaas ay igu dacaydeyn jirtay, oo maadaama in siyaasadda aan zero ka ahay ay arkeen oo aan wasiiradii Soomaaliya xataa aan iska qiyaasanay, aan leeyahay ninkan ama waa wasiirka gaashaandhigga ama waa wasiirka khayraadka badda aan iska leeyahay arkeen. Horta magacii wasiirka arrimaha gudaha sasaa lagu dacaydeyn jiray, ma fahamtay? Marka Gudihiyaa saas ku ahaa, gudihiyaas ka doortay oo ku nasiibsaday barnaamijka marka aan Dhowr beri kadib baa marka muuqaal waxaa jirtay Hodan Cabdiraxmaan hees ay qaadaysay oo intuu jid inoo furmaayo jawiga adag laga baxaayo, heestaasaa la falanqeynaya social mediaha iyo corona waagaas dhacay, lockdown dhacay, heestaan habaar bay ahayd.
Marka gudihiyaa qaadatay. Maasha Allah. Si fiican.
Marka TikTokii baan soo qabsaday, waxaan dhahay Hodan Cabdiraxmaan muuqaalkan ha la gaarsiiyo. Waa muuqaalka ugu horreeyay kelmadda wasiirka arrimaha gudaha adeegsado. Waxaa idhi waxaa kula hadlayaa waa wasiirka arrimaha gudaha ee TikToka. Ereygii dhalinyarada igu dacayadeynayay in wasiirada Soomaaliya aan kala aqoon ahaa baaba TikTok usoo rartayba, sidiiba ugu soo gashayba.
Aad
Marka qaabkaas igu baxday.
Su-aasha xigta waxay tahay, Zaki bin Xaaji, dhanka sportska marka la yidhaahdo, kooxda taageera?
Aniga waxaan taageeraa kooxda Barcelona. Waqtigeeda waa adag yahay. Lionel Lionel Messi waa naga tegey, xaaladda jaqban waxa waaye, waqti waa soo qaadanay, laakiin haddeer xaaladda naguma waxa waaye nagu xun tahay.
Aad iyo
Marka waa rajeynayaa dib u dhisaa socdo Barcelona, like all time Barcelona ah aniga.
Okay, Zaki bin Xaaji, waxaa noo sheegtaa shan fanaan oo heesahooda aad xiisaysid.
Shan fanaan oo aan xiisahooda xiiseeyo, ku ma raabka mise fanaaniinta caadiga ah mise isku wada daraa?
Isku dar.
Waxaan xiiseeyaa heesaha caadiga ah, waxaan xiiseeyaa Qamar Suugaani, waxaan xiiseeyaa Suldaan Seeraar, waxaan xiiseeyaa Guulid Simba, waxaan xiiseeyaa Wisby, waxaan xiiseeyaa Sharma Boy, Liil Baliil, Jeazy Boy.
Qamar Suugaani. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa badan yihiin fanaaniinta. 10 inaa iga dhigtay, 10 waa ku gaarsiin lahaa.
Okay, dhib malahan. Dhanka dalxiiska markii la yidhaahdo, adiga iyo wasiiradda halkee jeclaa lahayd inaad dalxiis aad u aadid?
Tuulo la dhaho Tuulo Qurbac oo dhankaas iyo gobolka Gedo ku taalo oo Ceel Waaq iyo Buur Dhuuba u dhexaysa, tuuladaas aad baan u jeclaa.
Xagga ku taal. Maasha Allah.
Waan ku ogahay inaan Turkiga iyo Canada iyo waxbaa rabtay oo kula socdaa aniga gobolka gobolka Gedo
Waa wareeg. Okay. Waa su-aashii u dambeysay ee barnaamijka.
Waay.
Si fiican, waa su-aashii u dambeysay ee barnaamijka, waan kuusoo gabagabeynaa. Zaki bin Xaaji, haddii lagu yidhaahdo TikTok waqti xaadirkan madaxweyne u dooro oo qofkaasa madaxweyne ah haddii lagu yidhaahdo, yaad u dooro lahayd mise adigaaba musharax ah?
Maya, aniga musharax ma ihi. Aniga waqtigii aan TikToka, Facebooka la igala soo wareegayay, sida ciyaartooyda loola wareegay lala soo wareegay, markii lala soo wareegayay heshiisyadii kontraadka waxaa ku jiray in aniga laga dhigo wasiirka arrimaha gudaha ee waxa TikTok ka socdo dhanka arrimiya, xilkaasna uu unlimited inuu yahay, macnaha waqtigiisa uusan dhamaanin, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaaraha isbedelaan.
Si fiican.
Marka haddeer waqti Marka waqti xaadirkan Bilaal Bulshaawi baa madaxweynaha TikTok haddeer ku fadhiya kursiga.
Waa heene leh.
Sidoo kale dhalinyaro fara badan oo sharaxan iyo madaxweyneyaal kale oo haddeer mataqaanaa jagada ay isku haystaan waa jiraan, laba xukuumadood ba xataa hadda iska Marka dhanka dastuurka iyo arrimaha, maadaama wasiir ahay, iima ogolaanayo in madaxweyne inaan qof aan haddeer magacaabo.
Si fiican.
Dastuurka TikTok u diyaal bayan ogolaaneyn. Laakiin aniga haddii qof aan cimaamadayo waxaan dhihi lahaa in dhalinyarada ay wada jecel yihiin Sheekh Abubakar oo mar walba diinta faafiyo, daaci ah oo aada loo wada jecel yahay, oo labada wiil ee mataanaha ah, Sheekh Abubakar in laga dhigo madaxweynaha TikToka, si xumaatada dhan ay TikTok uga baxdo, niikada iyo waxyaalahaas oo dhan, qaab darrada ay meesha uga baxdo, ay ninkaasaan dhihi lahaa madaxweynaha TikTok
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ku mahadsantahay waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Barnaamijkan intaas ayuu inooga ekaay. Mr Zaki bin Xaaji, Allah ku sharfo. Sidee u aragtaa barnaamijka 15 su'aalood, fikirkaaga?
Wallaahi Yaxyow, barnaamijkan wax badan baan daawan jiray, in badan waa daawaday, dad fara badan oo bulshada ay jecel yihiin baa usoo bandhigtay. Dadku way daawadaan muuqaalkan marka aad soo diyaarisid, laakiin Yaxyow waxaysan ka warhaynin oo aniga aan si gaara kugu mahadcelinayaa in muuqaalkan.
Qofka contactigiisii, xiriirkiisii, inaad qofkii waqti isku heshaan, inaad ballantaan, ballantii qof baa wax ku imaan karaan ama adiga ama qofka kalaa wax ku dhici karaan, dib haddana in ballan kale loo qabto, in howl dheer ay kaasoo martaan dareensanahay, editkeeda haddana inuu howl dheer kaasoo maraan dareensanahay.
Aad iyo aad.
Waxaa mudnaan lahayd in taalo lagu dhiso sida bulshada Soomaaliyeed aa generationka haddeer soo kacaya isdhexgalka ugu sameysay.
Si fiican.
Waa barnaamij aada u qurux badan.
Aad iyo aad.
Amaanaya.
Sidoo kale barnaamijkan waxaa ugu talagalay in Zaki bin Xaaji iyo weliba qof weliba oo magac leh oo barnaamijkan lagu marti qaado inaad ka barataan wax, sababtoo ah waa taageertaan. Waana muhiim inaad baratid Zaki bin Xaaji shakhsiyadiisa waxa ay tahay.
Aad iyo aad.
Inta aad sidoo kaleeto waxa ay yaqaanaan maanta haddii la weydiiyo Cristiano Ronaldo shakhsiyadiisa way yaqaanaan, kooxda oo taageero, magaalada dalxiis ku aadi lahay, mushaarka uu qaato, inta way ogyihiin. Laakiin Zaki bin Xaaji waxaa waaye inay bartaan waa ku khasbayin, sababtoo ah waa Soomaali, waana shakhsiga maanta ayaga matalaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Aad.
Marka barnaamijkaas sidaas ugu talagalay. Allah ku sharfa adigana waqtigaada quruxda badan. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan adiga.
Aad baad umahadsantahay walaalkii Yaxya Antar, sidoo kale adiga aad baad umahadsantahay.